Deegaanka ugu daran waa Adiboonaad iyo Labgod iyo maaragtay Dohorbooba iyo Jiliga ugu daran deegaanka. Dhibaatada ugu xooggan horta waa biyo.
Waa tahay. Marka maxay tahay wax u baahan in wax laga qabto?
Biyo iyo baada ugu daran maaragtay. Nimankaas waa alxamdulilah, qaarkood hataa intay joogaan beerihii maaragtay oo muslimka hataa inay guri u galaan maalin walba la xero hayaa. Maxaa lagu xerxero hayaa maaragtay nimankaas xero hayso dhibaato darteeda insaantooyinka ay ku qabaan maaragtay liinti iyo mooski waxaasay iska cuno haya niman oo rafaadsan oo gaajo daran hayso waay. Hadda baahida waxaa nooga daran biyaha, nooga daran biyo haraadaa loo dhinto hayaa.
Waa tahay. Imise qofoodaa u dhimatay marka haraad dartiis?
Waxaan dadkaan bal soo koobi karaa hadda mako intii unu kahayna waa 7 ruux maaragtay oo hadda oo maaragtay oo u dhimatay haraad dartiisa. Marka hadda jadeecada ilmaha waa haysaa oo nafaqa darra usii dheer, marka dhibkaasa arada hayo.
Waa tahay. Nolosha hadda aad ku sugan tihiin ka waran?
Nolol aad iskiiga adag oo nolol xun waaye dadka hadda nolosha oo maaragtay ay ku jiraan wadankan.
Ma jiraan adeegyo asaasi ah oo aad hesheen?
Maya, unuka adeeg aan helna ma jirto. Intaan hadda oo maaragtay ana haddaan kula hadlowhayo inta maaragtay oo walaal aan nahay wax aan helnay bartooda ma jirto. Dadaa jira maaragtay qaraabadooda maaragtay meelaha ugu jira oo lafa u keensadeen waa jiraan.
Maxaad baaqaad u diraysaa marka hay-adaha samafalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay haraadkan oonka nooga daran iyo gaajadan ina maaragtay naga soo caawiyo. Hadda ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, dowladda qeybaha kala duwan, aqoon-yahanka iyo maaragtay culamaa doodjoog marka ay kamid tahay iyo shirkadaha oo Soomaaliya, intaas waxaan leenahay na soo gaara, walaalaan nahay, na soo gaara, dhibkaan anagu fiirsanina oonkaan maaragtay oo hadaas loo dhinto in naga soo gaarana maaragtay aan codsanayna.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.